Dowladda Mareykanka ayaa duqeyn ka fulisay waqooyi galbeed ee dalka Nigeria, halkaasi oo ay ku beegsatay dagaalyahano ka tirsan Daacish. Madaxweyne Donald Trump iyo militariga Mareykanka ayaa Khamiistii xaqiijiyey in weerarkan uu yimid codsi ka yimid dowladda Nigeria, iyagoo ku sababeeyay in kooxdaasi ay si gaara u beegsanayso dadka Kirishtanka ah ee gobolkaasi. "Caawa, anigoo bixinaya amarka taliyaha guud, Mareykanku wuxuu qaaday weerar xoogan oo dhimasho badan dhaliyay, kaasi oo lagu beegsaday argagixisada Daacish ee waqooyi galbeed Nigeria. Kooxdani waxay si arxan darro ah u laynayeen gaar ahaan dadka Kirishtanka ah ee aan waxba galabsan heer aan la arag muddo sanado ah," ayuu Trump ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa. Taliska Mareykanka ee Afrika ayaa barta X ku sheegay in duqeynta lagu dilay xubno badani oo Daacish ah, ayna ku timiday codsi rasmi ah oo ka yimiday mas-uuliyiinta Nigeria. Weerarkan ayaa imaanaya kadib markii Trump uu tan iyo dhammaadkii bishii Oktoobar ka digay in Kirishtanka Nigeria ay wajahaan halis jiritaan, isaga oo ku hanjabay inuu faragelin militari sameyn doono haddii dowladda Nigeria ay wax ka qaban weydo rabshadaha ka dhanka ah bulshooyinka Kirishtanka ah. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa Isniintii waraysi ay soo saartay ku sheegtay in diyaaradaha sirdoonka Mareykanka ay duulimaadyo ku sameeyeen hawada Nigeria tan iyo dhammaadkii bishii Nofembar si ay xog u ururiyaan. Dowladda Nigeria ayaa iyadu dhankeeda ku doodeysa in kooxaha hubeysan ay si isku mid ah u beegsadaan Muslimiinta iyo Kirishtanka, iyagoo sheegay in eedeynta Mareykanka aysan ka turjumeynin xaqiiqada dhabta ah ee amni darrada ah dalkaasi. Hase yeeshee, waxay ogolaadeen inay Mareykanka kala shaqeeyaan xoojinta ciidamadooda si loola dagaalamo kooxaha xagjirka ah. Madaxweyne Trump ayaa warkaani soo saaray maalintii Khamiista isagoo ku sugan hoygiisa.